Wariyaha Soomaaliga ee u shaqeeya TV-ga Channel 4 ee Ingiriiska laga leeyahay, Jamaal Maxamuud Cusmaan, ayaa 19-kii Disembar waxaa loo diiday inuu gudaha u galo magaalada Muqdisho kadib markii hay-adda NISA ay baaritaano iyo cagajugleyn ku sameeyeen, ugu dambeyntiina ka mustaafiriyeen garoonka Aadan Cadde, asagoo dib loogu soo celiyey diyaaradii uu ku yimid. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaan soo saarin wax wara oo ku saabsan musaafiriintii, iyadoo Jamaal uu waraysi meelo badan taabanayay siiyey janalka SSTV. Jamaal Cusmaan ayaa waxa uu kusoo cambaareeyey waraysiga uu la yeesho kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Jamaal ayaa lagu eedeeyey inuu u janjeero dhanka kooxda Al-Shabaab, islamarkaana uu yahay jaajuus kooxda Al-Shabaab. Waxaan isku dayi doonaa inaan isku barbar dhigno eedaha loo soo jeediyey Jamaal Cusmaan iyo kuwa uu ku eedeeyey kooxda Damul Jadiid. Mustaafilintii kadib, Jamaal waxa uu bartiisa Facebook kasoo bandhigay macluumaad badan oo ku saabsan musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta ay wadaan kooxda Damul Jadiid, khaasatan Abshir Bukhaari, Mahad Salaad iyo Alcadaala. Sidoo kale waxa uu sheegay in gabar lagu magacaabo Xamdi oo uu ku sheegay inay maamusho NISA qeybteeda garoonka Aadan Cadde, taasoo ula dhaqantay si ka baxsan sharci dowladeed iyo mid Soomaaliyeed.
Waxay ahaydun waxyaala aanaan rabin baad samaysay, dhulkan annagaa iskale. Hadda gabadha Xamdi oo kale waxyaalaha igu tiri waxaa ka mid ahaa, meeshaan ragaa iska leh, dhulkii jinni ee ka timid iyo Jigjiga ku noqo, saasay igu tiri. Taas maxay ku tusaysaa? Inay qabyaaladi ku jirta meesha.
Macnaha ereygaas ku adeegsatay.
Ereygaas ay adeegsatay, haa. Marka waxay ku tusaysaa taas inay qabyaaladi ku jirto. Gabadha aadka igu hanjabaysay bay ahayd ee lahayd dhibba inaan saa ku yeelaan rabay, wallaahi saasaan rabay. Saas waa gabadha nabad sugidda airportka haysata oo Xamdi la yidhaahdo.
Jamaal Cusmaan inkastoo uu leeyahay eedeyntiisa, balse waxaa qalad ah in muwaadin Soomaaliyeed lagu xadgudbay. Waxaa loo baahnaa haddii shakhsiyan uu dembi galay si aan loogu xadgudbin xorriyadda qofka Soomaaliyeed. Jamaal ayaa waxa uu ku eedeeyey Alcadaala, Mahad Salaad iyo Abshir Bukhaari inay damacsanaayeen inay dilaan, asagoo ku tilmaamay inay yihiin mooryaan aan diin iyo dhaqan lahayn. Sidoo kale waxa uu bartiisa Facebooka ku soo qoray ereyo uu kaga falcelinayo dhibaatooyinkii ay u geysteen kooxda Damul Jadiid, gaar ahaan Cabdiraxmaan Al Cadaala, kaasoo uu ku sheegay inuu dembi ka galay dowladda Sweden kadib markii uu ku tegay dalkaasi fiise been ah. Qoraalkiisa ayaa sida tan u qornaa: Horey waxaa loogu diiday fiisaha Ingiriiska iyo Beljimka. Wuxuu ku yimaadaa Sweden in xaas iyo carruur joogaan dalkaas, laakiin ma sheegin inay tahay xaaska saddexaad, taasoo dembi ah. Yurub sharci baa ka shaqeeya, dacwadiisana waa loo gudbin wasaaradaha ay khusaysay iyo saxaafadaha Sweden. Wuxuu dadka ku leeyahay dhaqan Soomaali ma ahayn xaaska laga hadlo. Ma waxaa dhaqan ah in muwaadin Soomaaliyeed laga tarxiilo Muqdisho, masaakiinta loo xoog sheegto, dilalna la geysto, hantidana la boobo? Sidoo kale Alcadaala wuxuu qorsheynayaa inuu sharci ku qaato xaaska saddexaad ee u joogtay Sweden, taasna waa sharci darro. Dadkii uu dembiyada ka galay ayaa ka fashilinaya. Muqdisho in dembi lagu galo oo Yurub lagu soo cararo baa la bartay, meeshuu ku dhuuman lahaabaa la rabaa. Waxa uu sidoo kale ballan qaaday inuu tallaabo ka qaadi doono cid walba oo ku lug lahayd falalkaasi, kuwaasoo uu dabcan uu kula jeeday Abshir Bukhaari, Mahad Salaad iyo Alcadaala iyo gabarta lagu magacaabo Xamdi Xasan ee haysata NISA qaybteeda Aadan Cadde. Jamaal waxa uu kale oo uu soo bandhigay inay Xamdi ku leedahay guri magaalada Nairobi, dalka Kenya. Gurigaas mar dhow ayay iibsatay. Inkastoo ay qalad tahay in waxyaabihii lagula kacay Jamaal Cusmaan, haddana Jamaal malaa'ig ma ahan oo waa nin ay ku weyn tahay qabyaaladda, sababtoo ah Jamaal ayaa kula diriiray Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qabyaalad, asagoo ugu yeeray magacyo aan qofka caadiga uusan isticmaalin, iskaba daaya wariye heer caalami ah, sida inuu yahay majnuun iyo in uusan tukan, kadib markii dowladdii Nabad iyo Nolol ay ka hor yimaadeen boobkii doorashadii 2019-kii ee Jubbaland ku boobay Axmed Madoobe.
Majnuun khalad ma ah, wariyuhu waa inuu run sheego.
Laakiin waa qof waalan soo
waxaana u arkaa wuu waalan yahay, haddaan kuu sheegiba.
Muxuu ku waalan yahay? Ma inuu qof
Jamaal ayaa waraysiga uu siiyey SSTV ku sheegay in uusan Axmed Madoobe ku taageeraynin qabyaalad, Farmaajona uusan ku mucaaridaynin qabyaalad. Balse haddii aad dib u muluucsato qoraaladiisa Facebooka, waxaa kuu soo baxaysa laba mid: Jamaal inuu yahay qabyaaladiiste ama inuu yahay nin aan caqliga u saaxiibka ahayn. Jamaal waxay maamulka hadda talada haya ugu mustaafuriyeen magaalada Muqdisho in aysan jeclaysan waraysigii uu la yeeshay kooxda Al-Shabaab, taasoo ka hor imaanaysa xoriyatu qowlka. Balse Jamaal ayaa qirsay inuu sameeyey barnaamijka waraysiga Al-Shabaab xilligii dowladdii Nabad iyo Nolol, asagoo ogolaasho ka haysta madaxdii xilligaas. Waxa uu dib ugu laabtay Muqdisho asagoon la xirin ama la handadin, walow uu maalin walba ku aflagaadeyn jiray dhanka Facebook madaxda maamulkii Nabad iyo Nolol. Jamaal ayaa weli aaminsan in Xabiibulmalaayiin uu yahay qof majnuun ah, asagoon ahayn dhakhtar ama physician xagga maskaxda ah, ayaa waxa uu go'aan ku gaaday inuu diagnosis ku sameeyo qof aan xanuunsanayn. Jamaal haddii uu ku dhaqmo sharciyada reer galbeedka, waxaa la habboon inuu barto sharciga sharaf dhaca ama sida afka qalaad lagu yidhaahdo defamation of character.
Taasoo uu haddii madaxweynihii hore ee Soomaaliya go'aansaday inuu dacweeyo ku mutaysan karo ganaax lacageed. Balse nasiib wanaag, madaxweynaha Farmaajo ayaa ka weyn inuu meel la istaago qof qabyaaladaysta ah oo aan caqligiisa ku filneyn. Haddaba daawade, inkastoo ay ahayd qalad wixii lagu sameeyey Jamaal Cusmaan, haddana marka aad fiiriso waraysigii uu bixiyey, soo lama dhihi karo in Jamaal uu yahay qof munaafaq ah oo ay dembi ka galeen soomaalinimadiisa kooxda Damul Jadiid ee caadaystay falalka noocaani oo kale ah? Adiga sidee ayay kula tahay?